Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Cismaan Cumar Dool, xidhiidhiyaha Yurub iyo qaaradda Ameerika, xisbiga Waddani. Jimco maaha oo shalay unbaabay jimco ahayd. Maalinta jimcaha ayaan sii daayaa hadal aan u bixiyey khudbadda siyaasadda ee jimcaha, laakiin waa hadal ka maarmi waaya inaan imanka sheego, waayo Hadraawi baa yidhi: "Bale saacaddeed joogtaa sabti nabadaha u riixin," buu yidhi. Yacnii hadalku intuu daraygaya baa laga jawaabaa, ama xaalad kastaa inta ay freshka tahay ayaa laga jawaabaa. Markaa anigoo xisbiga Waddani ka tirsan, laakiin aanay guddoomiyaha iyo musharaxa iyo madaxda xisbigu ii idman inaan hadalkan jeediyo, ayaan haddana anigu isu gartay inaan jeediyo. Waana in yar baan idinka sii amaahanayaa khudbadda jimcee sii socota. Waxaanan codsanaya, aan rajaynaya inay igu raaci doonaan, hadduu xun yahayna aanay igu raacin hadalkaygu oo ay dee aanay igu raacin. Aan idiin sheegee, hadalkaasi waxa weeyaan hadal ka dhashay warqaddii miinada ahayd ee qaraxday. Warqaddii miinada ahayd ee qaraxday baan ka hadlayaa. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab ayaa markay miinada xidhayaan marmar bay iyaga ku qaraxdaa, iyagoo la soo gaadhin meeshii ay ugu tala galeen inay dad ku laayaan ayay qaraxdaa. Ama farsamo xumaha uga qaraxdo, ama mid iyaga ka midiba ha is yidhaahdo waar kuwan ku shahiid laftoodii, ayay xabaddu ayay qaraxdaa miinadu. Warqaddaasi miino qaraxday bay ahayd. Warqaduu qoray bay ahayd taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, mudane Nuuxtaani, ninka isagoo ciidankiisa jabay weli taliyaha ean xilkiina laga qaadin, isagoona iscasilin. Warqaddaa oo caalamka loo diray, qof ka mida ciddii warqaddaasi ay gacantiisa gasho ka tirsan ciidanka qaranka ayaa warqadda ogaanu fashiliyey. Qofkaasina waa sidaa la sheegay imaka tallaabaa laga qaadaya, oo waxaa la odhanaya maxaad u fashilisa ayaa tallaabada lagaga qaadayaa weeyi. Xalay raalligelin baa la bixiyey, maantana hadal baa la duubay afhayeenka ciidanku. Labada midna kuma qanacsanin, midna kuma qanacsanin. Haddaannu nahay xisbiga Waddani iyo dadka muwaadiniinta ee dalka le, midna dadku yay ku qancin. Waxaa keliya lagu qanci karaa waa Nuuxtaani oo halkaa isa soo taaga oo raalligelin bixiya, warqadna qoro official oo uu caalamka ugu sheegayo inay warqaddaasi fake ahayd. Hadalkanna waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, inaad cid walba gaadhsiisaan. Waa inuu Nuux gacantiisa warqad ku qoro uu leeyahay fake bay ahayd. Waanaynu ognahay in kooxda meesha haysatee fashilantay, oo aynaan odhanayn waa qabiil, laakiin madaxweynuhu kow ka yahay iyo inta ku xeeranee dalkeennii baabbiisay, dadkeenna iska hor keentay, dadkeennu iscaayaan meel walba, dadkeenni kala tegeen, dadkeenni ay isku maaragtay, ay waddankeennii qayb dhammi go'day, intii kala bilaa dhaqaale iyo darxumo ay la silcayso, welina ay doonayaan inay dalka ku soo noqdaan iyagoo jujuub iyo waddamo shisheeye u adeegsanaya siday warqadda ku qoreen, siday warqadda ku qoreen. Warqaddu waxay ahayd warqad buqdiya, xiqdiya, waxay ahayd warqad maamul goboleed inaga dhigaysa, waxay ahayd warqad ka sheekaynaysa Jubbaland iyo Kismaayo iyo waxaynaan garanaynin iyo koonfur waxa ka dhacaya, Soomaaliyadaa kale ka dhacaya waxba inaga qusaynin. Soomaaliya inoogama baahna inaynu iyaga kala qabannaabay inooga baahan tahay. Innagu dawladu dhisnaabay ahayd, inaynu wanaajinnaabay ahayd, waa dadkeennii, laakiin may ahayn inaynu iyaga ka cabanno. 30 sanno halkaynu maraynay waa ogeydeen markii Muuse dalka loo dhiibey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka qastigiisu inuu iga lumo ma rabo iyo mucda hadalku. Mucda hadalku waxa weeye in uu Nuuxa qoro warqad. Haddii kale waxaanuu aragnaa inay tahay uun miino qaraxday oo ku qaraxday. Waxaanuu aragnaa ninkaa muwaadinkaana inaan tallaabo laga qaadin baannu codsanaynaa oo warqadda baahiyey, waayo ummadduu u digey. Wuxuu uga digey ummadda dhagarta la maleegayo, wuxuu uga digey ummadda cunfiga meesha ku jira iyo nimanka dalka haystaa siday wax yidhaahdeen ee ay ummaddii waddanka joogtay cadaawad u geliyeen. Horena cadaawadda waynu ogeyn, waynu ogeynoo gobollo dhan bay madaafiic la dhaceen iyo kaarayaal, waynu ogeynoo mudaharadayaal bay xabada la dhaceen, guddoomiyaal xisbi bay yidhaahdeen way xidhan yihiin.
Musharaxiin bay gawaadhi jiidhsiinayeen suuqa Hargeysa, gawaadhida qufulan ee loogu tala galay in argagixisada lagu dagaalamo, lagula dagaalamo, ee RRU-da ee Ingiriiska iyo Maraykanka ay sheegayaan lacagahooda bixin jireen ayay musharax dhan jiidhsiinayeen iyo guddoomiyayaal xisbi. Waxa ay dalka badeen waynu ognahay. Waxba yaanay ina hadal inoola imanin, ha dhaafaan dalka si aynu dalkeenna u dhisanno. Dadkeennu waa walaalo, dadkeennu waa isku mid, dadkeennii baa iscaaya, meel walba isku caaya, faqash iyo halgan iyo balaaye iyo waxaynaan garanayn isku sheegaya iyo cadowga gudaha iyo kan iyo waxaasaynu isku sheegaynaa. Waa ceeb. Waxaa Kulmiya inoogu wacan, maamulka Muuse Biixi baa inoogu wacan. Midhka keliya inuu baahna waa inayna dhaafaan. Warqaddanna keliya waxaa beenin kara Nuux, hadal laguma beenin karo. Kilibkanna share gareeya, u geeyo adduunka laftiisa, meel walba ha la geeyo. Waa inuu Nuux warqad qoro uu leeyahy warqaddaasi been weeyaan, fake weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.